Waa nasiib. Magaalada aan ku qabanaynaana waa bartamaha ama wadnaha magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb qaadan doona kumanaan kun oo qof oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxa ay ku guulaysan doonaan safaro lacag la'aana, Somgas sidoo kale iyaduna lacag la'aana, baridda mootada oo lacag la'aana, islamarkaana qofku weliba ku shaqaysan doono marka uu barto mootada. Waxaa lagu guulaysan doonaa cuntooyin ama free mealska aanu bixinno si lacag la'aana. Adeegga Dhaweeye waxa uu diyaar u yahay mar kasta oo ka go'an inuu la dareen noqdo macaamiishiisa, islamarkaana wax ku celiyo, oo aanu u qabanno barnaamijyo kala duwan sida nasiib oo kale ah oo ay ka faa'iidaystaan macaamiisha annagoo aanu jecelnahay. Waa kuwan qayb ka mid ah macaamiisha ku guulaystay barnaamijka. Indhihiinna ayaa idiin macallina.
Maanta imika anigoo halkaa waddada marayaan arkay bakhtiyaa nasiibkan. Kabacdi qolada waxa weeyaan promotionka u qaabilsan ayaa ugu yidhi, "Bakhtiyaa nasiibkan ka qayb gal." Waan ka qayb galay. Marka horeba waxaan ahaa macmiil waxyaabaha emergency-ga markaan u baahdo, sida Somgasta, cunto, waxyaabaha mararka qaar ka dalbada. Marka maanta waxaan ku guulaystay Somgas. Xaafadaydii bisha dambe ama xabaddaa imika isticmaalaa markay dhammaato, waxaan heli doonaa xabad free ah oo Somgasa. Dhaweeye waxa weeyaan waa adeeg aad u hufan oo inagu soo kordhiya waxaad emergency markaa u baahato, hadday tahay transportation, hadday tahay, maxaa la yidhahdaaye, gas iyo waxyaabaha kale ee waqtiga aad gurigaaga sida degdegaa looga baahan yahay ku soo qabanaysa.
Anigoo magacaygu Yaxya Kiise Yuusuf yahay, waxaan ku mahad celinaya shirkadda Dhaweeye, maadaama mar haddaan ku guulaystay nasiibadan la qabanayo. Horta waa baraha bulshada wax ka cusub weeyaan iminka nasiibkan Dhaweeye. Dee waana mahad celinaya, waanay u baahantahay bulshadu, waayo dad dan yaraa baa jiro aan waxba hayn oo aan raaci karayn oo aan waxba dalban karayn. Marka maadaama mar haddii ay shirkadda Dhaweeye ay soo saartay maxay nasiibka, waxaan alxamdulillah uga mahad celinaya 100%. Shirkadda Dhaweeyena waa saaxiibka bulshada.
Maanta halkan waxaan ka qayb galay bakhtiyaar nasiibka ay samaynaysa sharikaddu Dhaweeye. Waxaa ii soo baxayna, muxuu ahaa, waxaan helay cunto. Marka aad baad mahadsantihiin.
Waxaa la yidhahdaa Huda Cabdiraxmaan. Halkan waxaan ka soo qayb galay bakhtiyaa nasiibka Dhaweeye, waxaanan ku guulaystay caawa free trip. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Dhaweeye mahadsanid.
Magacaygu marka hore waa Ismaaciil Cabdisalaan Sheekh Barkhad. Waxaa ka qayb galay nasiibka shirkadda adeega Dhaweeye oo aan in badan macmiil usoo ahayn. Waxaana ka mid noqday guulaystayaashii ku guulaystay abaalmarinihii. Abaalmarintii soo baxdayna waxay noqotay nasiib cunto.
Dhaweeye, saaxiibka dadweynaha.